Dhalinyaradan galab kasta ku cararta barxadda weyn ee Mitcham, magaalada London, gaar ahaan xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Streatham, ayaa waxay ugu magacdareen Walaal Ila Carar, iyagoo saddex saddex iskula socda, kuwaasoo sameeya orod wareegiisu yahay 4 ilaa iyo 6 mayl. Cabdulaahi Cumar oo ahaa ninkii soo hindisay barnaamijkan Walaal Ila Carar ayaa Dalsan u sheegay sababta ku kaliftay in orodkan uu sameeyo galab kasta asigii kooxdiisa.
Iisoo waceen, waxaanu kuri kaalay meeshaan imaan.
Waa tahay, dad fara badan oo dhalinyaraha waxay sheegteen in ay fit noqdeen. Marka adiga ma is leedahay wax badanaa iska bedela dhalinyaradaasi?
Wallahi runtii wax badanaa iska bedela. Sida saaxiibkeen Dacar oo kale, haddeertaan wuxuu sameynayaa ilaa iyo 6 kilomitir ayuu haddeertaan sameynayaa. Marka uu bilaabaya wuxuu sameynayay less than 1 kilometer. Marka taas waxay ku sheegaysaa faa'iidada meeshaan taal.
Okay, qofka markii aan example marka aniga cararayn oo kale, meeqa uu wareegi, meeqa meel oo noqon karaa?
Halka wareeg markii aad ka bilowdo kale, intoo kale ee aad soo wareegsato, waxay noqonaysaa 1 mile oo juusta. Cabirkaasna waa lagu hayo.
Waa tahay, dadku isku mid maaha.
Sax.
Mid waa daalayaa, mid waxa uu taagan yahay, waa istaagayaa. Marka sidee adiga ula macaamishaa dadka ordaaya iyo dadkaan ordi karin?
Wallahi horta meeshan waxa la yidhaahdo macnaha tartan ama qof isku faanaysa meeshan macnaha ma jirto. Qof kasta wuxuu sameynaya wuxuu awoodo. Dad baa waxay ku bilaabeen 1 mile, dad waxay ku bilaabeen less than mile, dad maanta waxay joogaan inay sameeyaan 8 mile. Marka meeshan wax faani ma yaallo, wax ceeba ma taallo. Qof kasta wuxuu awoodo ayuu meeshan ku samayn karaa.
Dad badan ayaa weli waxay ku jiraan guryaha.
Sax.
Waxaana
Waxaana uu sheegay in muddo usbuuca guryaha markii uu bandowga ka dhacay UK, waxaa go-aansaday in keligay aan cararo. Durba waxaa ila soo xiriiray, ayuu yidhi, dhalinyaradan markasta iga daawan jiray social mediaha, anigoo raacaya sharciga dalka Britain u yaala in qofka maalinlaha uu aalimiiteyn karo. Cabduqaadir Dacar oo asna ahaa khabiir isboorti kusoo biiray orodkan ayaa ka hadlaya, waxaana uu sheegay inuu faa'iido badan uu ka helay markii uu ka mid noqday kooxdan Walaal Ila Carar.
Hindisaha ama ustaad ama alifka Cabdiraxmaan Cumar Gaagaale iyo walaalkay Gacal waxa ay u qabteen bulshada ama u hayaan, ama fitness ha noqoto ama maaweela ha noqoto ama ha noqoto yani isku xirnaan dhalinyaro xaafadda, waxay uga hayaan aad iyo aad uga mahad celinayna. Shaqo fiican ay qabteen. Suu sheegay walaalkay Gacal, aniga iyo dhalinyaro badan oo Cabdiqaadir Cali Yuusuf iyo Daadir iyo Baaji iyo Saalax iyo Badar iyo rag badan anakoo ee gadaal aan uga soo biirnay iyo Qaasim Cilmi Sheekh iyo, laakiin dhalinyaradan waa naga horreeyeen, mudday wadeen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa hawsha ay u hayaan bulshada. Meeshaan aragtan waa Cabdiqaadir, waa meel Soomaali iska dhaafay, ajnabiga qof walba xor inuu yimaado exercise ku sameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degan nawaaxiga iyo eeridan South West London inay ka soo qayb galaan ayadoo dantooda caafimaad ay ku jirto. Intaas haddaan uga baxo, waxaan rabaa mid qaas inaan halkan ka salaamo agaasime Xasan Cali Geesi. Aad iyo aad aan umahadsan tahay, walaal qaaliya. Aad iyo aadaan ku salaamo agaasimeyga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqaadir, adigana?
Waa maalintii 12aad waa macnaha trainingka samaynayno. Macalin Gaagaale runtii macnaha wuxuu naga soo saaray fit. Hadda maalmihii kuwaa bilaabaynay hal round, hal round iyo baraa samaynayna. Maanta macnaha waa ujeedaa, ilaa dadka qaar waxay samaynayaan toddobo, dadka qaar aniga ku jirona afar ay samaynayaan. Marka macnaha dhalinyarada macnaha xaafadda waxaa ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan, jirkooda ayay muhiim u tahay.
Si kastaba ha ahaatee, tanii markii uu bilowday cudurkan coronavirus COVID-19 ayaa waxaa soo baxaya sharciyo lagu kala xadeynayo dadka oo ah in la kala durqo labalaba, aan layskula socon karin, iyadoo dadka isku guriga ahi ama isku adreyska isla ordi karaan.
Saalim Salaad Dhoore.
Oo ah weriye ku xeeldheer arrimaha sharciga cusub ee COVID-19 ayaa waxaa ka weydiinaya barnaamijkan Walaal Ila Carar ee koox kooxda layskula socdo, wuxuuna uu yidhi:
Diinaari, sida aad la socoto, waddankani Ingiriiska waxaa ka jira xanuunka coronaviruska, islamarkaasina dowladda waddankani Britain waxa ay soo saareen sharciyo runtii lagu kala fogeynayo bulshada waddankan Britain.
Sida aad haatana u jeedo, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ordaya islamarkaasina wax wanaagsan samaynaya, horta ugu horeyntii hal guri kama aysan soo bixin, islamarkaasina qofka kale ee saaxiibkiisa inuu xanuunka uu xambaarsan yahay ma garanayo. Qofkaasi marka uu guriga uu ku laabto, waxaa laga yaabaa in caruurta guriga joogta iyo xaaskiisaba uu markaasi cudurka u horseedo. Xanuunka inta badan waxa ay qaadataa muddo ilaa 14 maalmood ah in uu qofka uu xanuunka coronaviruska u hayo in kale. Sidaasi darteeda Soomaalida ku nool waddankan Ingiriiska kuwa badan waa ay u geeriyoodeen xanuunkan coronaviruska, Ilaah u naxariisto. Kuwa haatan markaasi noolna, islamarkaasina sharciga waddankan Ingiriiska sida uu dhigayo, stay your home, joog gurigaaga. Haddii aad markaasi doonayso in aad orado ama caruurtaada aad markaasi la soo cararto, waa wax ku furan. Sharcigan waa uu dhigayaa in aad reerkaaga, caruurtaada muddo hal saaca maalin waliba aad exercise ala samayso. Sidaasi darteeda Diinaari dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa, maadaama xanuunkan coronavirusku iyo xanuun dilaa ah, islamarkaasina rag Soomaali badan aynu weynay, fadlan aan isku dayno in aan guryaheena joogno. Haddii aan u baahannahay inaan oradnana, insha Allah wakhtiga waa u imaan doonaa, islamarkaasina tartan allaala tartanka aad rabtaan oo dhanka orodada ah waa inaad samaysataan.
Cudurka COVID-19 saameyn weyn ku yeeshay goobaha lagu jimicsto jirkana lagu dhiso, kuwaasoo gebi ahaanba la xiray, taasoo saameyn ku yeelatay guud ahaan isboortiga dalka Ingiriiska. Cabduqaadir Mukhtaar, Dalsan TV, magaalada London.